Waxaa sii kordhaya saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo guddiga gurmadka abaaruhuna ay halkaasi ka wadaan gurmad biyo dhaamin ah. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray degmada Xudur.
Abaare saacaddu markay ahayd 8da subaxnimo ayaan ka ambabaxay magaalada Xudur, anigoo la socday guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool oo maalmahan howlo biyo dhaamina uu ka sameeyey dadka ay abaaraha saameeyeen oo ku nool tuulooyin hoos yimaada degmada tan Xudur. Intii aan waddada kusii jirnay ayaa waxaa indhahayga qabanayeen dhul abaaraysan oo aad u qalalan, iyadoo xoolaha aan dhulkaasi ku arkayna ay ahaayeen kuwo aad u liita. Tuulooyinkan Aboore iyo Gubudgaloole oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Xudur markii aan tagnay, waxaa nagu soo xoomay dad u badan haween iyo caruur oo doonaya inay biyo ka helaan booyadaha guddiga halkaasi gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadkaas aan la hadlay waxay ii sheegeen in biyahan hadda lasoo gaarsiiyey aysan ku filnayn.
Dhibaatada jarta may habaaraadayda heele idaa iska gohohaya waaba shamber idi beri biyi uni helagayn intilaki wareegdaan hata biini ninshani madangan inti boyda koyta noolan.
Dad i duunyaba oomanta may ku fadaana dawlad cusub hata dhalati, gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo, may ku fadaana ini biyaha niihooba.
Dad i duunye bii luwaysinyi booyidoo lishaani walmana taardaasu jirgaan jirgaanko madilijey af an waraabme wal isgalaaw mala hoolo mal waraabiyaw idma deeraw.
Anna Yuusuf Aliyo Ubdoow ali ree Gubudgaloola soon Gubudgaloola dadka ka noola aha, waana ka dhaladii hatana roogo aha. Abaar xun silaca ee Ilaahay wadado niidhiidi hoola baktijo wal jiido hay turaab Ilaahay gaal i gaasla baktijo wal jiido hay hata ciyaalka oomaan leedahay balaamay oo aa dholo hata hata umulay oo lay dhimatayadii uni jeebilisa qaaday la duugiya jaran hata hal boydood madina niinshani halka boydood ma in iibta mo hayne gulow gulow an iibta mo hayne may lan jirgaan deero hata manijaru oo jirgaan halinko iskaba helaa manijaru.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka kormeerka ee biyodhaaminta ee gobolka Bakool, Malaaq Cabdiraxmaan iyo Xuseen Cabdi Yuusuf, ayaa fariin u diray cid kasta oo samafalla inay soo gargaaraan dadkan biyo la'aanta u baaba'aya.
Way dhiiday Gede i Bakool i qiibtan oo ismaamulka Itoobiya walaa Godoy intaa ku jara Hiiraan dadki deganay hoolo dhaqatay deganay taa kayaanta meel walba ada mart hoolo hagaas hoolo dhammaday oo dad ooman hata way dhataa ku qaadnay dad ooman oo ooma dila fadi madoonta ororanka bay ha kunagdi meelo kale ororanka jeeda taa ku qaadnay. Marka way sheegay jaaliido oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan jaaliidan oo reer Bakool, walwalba hata way ku daray oonka. Way sheegay meelintii oo oon.
Insha Allah walaa unu haynonu geysiyaan walaa kale arday mayle heedaha samafalka iyo dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed, dadka muslimiinka jaalido roog dadkan yoo la dhaladeen oo deegaankan dhaladay ini mayb waa arday hiliga hatilika jaar aragahayan langmi halbooyid aboodo si langmi kumbooyidood aboodon si lamb walaa Ilaahay ku qaada ini sunhan inka deegan dowladaan hanka deega hoolajo iyo awlaadiyo lan badbaadiyo arday Ilaahay wal badbaadiyo koro lan samafalo caalamku ku codsadaan.
Inkastoo aan si aada uga warhayay islamarkaana aan arkay saamaynta abaarta, haddana qudhaydu markii aan halkaasi gaaray waxaa si aada ii taabatay dhibaatada ka dhalatay abaartan oo dhinac kasta ka saamaysay nolosha dadkan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,